Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana ah siyaasi caanka ahaa ee wadanka Kenya iyo weliba qaaradda Afrika.
Daa, iska daa.
Mudane Faarax, kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaan maarata naqaabisho oo waraysigan aan kula yeelano. Aadaan waxaan mahad celinaynaa. Mudane Faarax, wadanka Kenya sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto doorasha ka dhacday, ay ku tartameen laba isbahaysi oo aad u awood badan oo ahaa Azimio iyo isbahaysigii uu hogaaminayay madaxweynaha waddanka hadda hogaanka u haya. Bal doorashada kadib maxaad is leedahay dowladda uu madaxweyne Ruto hogaamiyo waa ay u qabsantay?
Horta ma ogi inay gabadha awow baan u ahay, mana way diidi inay tagto, ma ogolaanaysa. Dhib ma laha, sooma?
Dhib ma laha.
Doorashadii way dhacday, waanu ka soo baxnay doorashadii, waa lagu kala guulaystay. Haddii lagu kala guulaystay, waddan dhaqan yar oo runtii aan habbooneen ayaa caado u noqotay. Doorashaa la gelayaa, doorashadii marka la galo, maalinkay dhammaato, maalin labaadeeda haddana doorashadii kale kambeynkeeda la bilaabo. Ma ahee tii ayaa laisku qabsadaa. Marka sifa aanan waana run oo dhab ahaan aad baa laisku boobaa doorashada xagga maaragtay codka waa laisboobaa. Wax badan baa aniga aan u soo joogay iyada oo qofkii badiyeyna maxay ahayd, ma ahee kan kale qofkii laga badiyey lagu dhawaaqay inuu guulaystay. Marka colaad baa dhacdaa markii doorashada laga soo baxay. Axsaabta badanba mar hadday ahayd 1992 markaan ka soo baxnay, colaad xun baa dhacday, waa la islaayay, qabiil qabiil baa la isku laayay. 1997 waa la islaayay iyadana, oo labadaba waxaa ku guulaystay ninkii la oran jiray Arap Moi. 2002 keliya waxaanan colaad u dhicin, mucaaradkoo dhan baa intuu isku biiray ayaa qofkii badiyey wuxuu ku badiyey 70% ku dhow. Labada qof oo kursiga isku haystana laba qof oo isku qabiil ba ahayn, isku reer ah, Uhuru Kenyatta oo Moi uu soo saaray iyo waxay ahayn Mwai Kibaki oo isku dadka buurta ka yimaada, Kikuyu isleh. Marka taa awgeed isagana markiiba wuu qirtay, wuxuu yidhahda waa liga badiyey. Colaad ma dhicin, maba dhici karin. Maxaa dhe way wadanka si fiican buu landslide buu helay Kibaki. 2007 colaad baa dhacday haddana. Markii colaadda dhacday 2007 oo sidii runta ninkii aniga aan ogaa inuu badiyey ma ahe lagu dhawaaqay kii laga badiyey. Isla Mwai Kibaki ayaa safartan dambe waxaa ka badiyey Raila Odinga, laakiin Mwai Kibaki baa lagu dhawaaqay. Waddanka wuxuu ku sigtay inuu sidii Soomaali uu u burburay iyo si ka daran. Waa adigu reer galbeed iyo Afrikaankii iyo wixii oo dhan baa loo soo gurmaday. Waddankanna wuxuu qabaa middle class aad iyo aad strong iyo upper class. Waxa weeyaan businesskii dadka ku jiray oo mushtariga ku jira iyo dadka maxay ahayd siyaasadda ku jira waa isku dadkii. Way fahamtay soo ma? Markii laga soo saara dhaqaalaha waxa aanan ku jirin gacanta dadka madow, dadka asalka waddanka u lahaa. Markaan kuley dadka madow waxa weeyaan wixii aanan caddaan iyo Hindi ahayn oo Soomaalidii iyo Kikuyadii iyo Jalwadii iyo Abalida, dadkaasoo dhan baan ka hadlaya. Marka markii ay dhiida gaartoo la arkay inuu waddanka gebi ka tuurahay, ka dhacayo, haddana dib baa lasku soo noqda. Maxaa dhe nin kasta oo siyaasi ah oo madaxweyne raadsanayey, midka maaragtay baarlamaan rabay inuu galo, madaxweyne ku-xigeenka, hanti badan buu waddanka ku leeyahay. Marka hantidii inay ka burburta.
Marka lex jeclaa jirta.
Laxjeclaa haddana imaanaysa oo lasoo imaadaya, waa la heshiiyaa ka bacdi. Haddana wax baa la isdhaafsadaa oo hanti iyo wax baa la isdhaafsadaa, waa un laga heshiiyaa. Waxaa markaa dhacday markii ay 2007 aan ku siganay, qarka u istaagnay in laga aan ka shaqaynay sidii dastuur cusub meesha waddanka u yeelan lahaa, dastuurka cusub oo qayixi lahaa sidii maaragtay dooda ku saabsan yaa badi yaana badinin loo geli lahaa. Supreme Court waxa la dhahaan hagaajinay oo berigi hore jiri jirin. Adi laamo badan baan hagaajinay oo weliba madax bannaan oo madaxweynaha iyo aan shaqo ku lahayn. Waxaa la dhahaa independent offices.
Qoraalka shaqada la qorahay dadka, administration of justice, yani cadaaladda wadanka, booliista, wixii oo dhanba waxaa guddiyaal madax bannaan oo maaragtay ay aan madaxweynaha shaqa ku lahayn yaan hagaajinay oo dhowr ah, fara badan.
Ujeedka marka muxuu ahaa?
Ujeedka wuxuu ahaa inay xurriyad ka jirta wadanka oo dowladda markaasito xukunka haysta in wax faramaroojisan karin. Tii baa hadda marka waxay dhalisay doorashadii aan soo dhaafnay iyo tii ka horreysayba inay iyo tii kasii horreysayba in mar kastaba maxkamadda la isla tago. Maxkamaddii la tegey, madaxweyne hadda soo galay ayaa lagu dhawaaqay in si xor ah lagu maaragtay uu u badiyey, aqlabiyaddan asaga uu haystay, inkastoo aad laiskugu dhawaa.
Aad iyo aad. Waa tii hadda u dambeysay.
Tii hadda u dambeysay. Hadday maxkamaddii qayaxday, iyadoo la arka in badan dood laga qabi kara maxkamadda waxay sheegtay, haddana dhaqanka aniga hore ayaa naga suuli waayey oo ku qabsa ku qadimaysid. Marka Azimio oo aniga aan ka mid ahaa markii hore, Odinga iyo dadkiisa, haddana waxay bilaabeen inay buuq iyo mudaharaad iyo waxaa sameeyaan. Ani dadka yaraa oo yiri maya, wax baan qorshaynay, nidaamkan annagaa dejinay, ani waxaan nahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markii aan dejinaynay dastuurkana la ansixinayay. Asaga wuxuu ahaa prime ministerka waddanka, awood badan buu haystay. Wixii annaga aan shalay sharciyeynay oo aan nadaaminay, maanta dhib kastoon tirsanayno yaanan ka hortegin oonan waddanka aanan ku bilaabin qayli iyo qalalaas iyo shaqaaqa aanan ku bilaabin.
Marka adigu maadan rabin in Raila uu aado maxkamad?
Maya, maxkamadda waan rabay. Maxkamaddii baa yaa dhamaystay.
Go'aankii maxkamadda.
Go'aankaa dham aha. Mar hadduu go'aanka maxkamaddana ma laha abiil, ma laha rafcaanna ma laha, waa maxkamadda u sarreysa waddanka. Waxa loo hagaajiyeen wax kaleba looma hagaajin. Primary roleka Supreme Courtka Kenya waxa weeyaan to determine presidential elections, period.
Waa go'aanka ugu dambeeyey.
Waa go'aanka ugu dambeeyey inay madaxweyne markii laisku qabsado ay meeshaasito ay noqoto meesha ugu dambeyso. Dood kasta oo ku saabsan doorasho wixii laisku qabsado ay noqoto midka ugu sarreeya. Laakiin presidential elections mid hoose hataa ma soo maraysa, High Court iyo Court of Appeal ma soo maraysa, waxay ka bilaabanaysaa Supreme Court. Mar hadduu Supreme Courtkii iyo dadkii annaga aan ogeyn oo weliba dad halgan kusoo jiri jiray ay ku badan yihiin, dad hadda ka hor loo xiray maaragtay iyagoo ku dagaalamahayaan oo mise u dagaalamahayaan xorriyadda waddanka ee hadda ka yihiin xaakimiin, go'aankiina kama dambaystina la gaaray. Ana waxaa yidhi aanu iska dayin yaanan maaragtay wax kale ayaana bilaabin, mudaharaad iyo buuq iyo qayli iyo wax ayaana bilaabin. Kolley ku qabsa ku qadi mayside iyo haddana ka imaato Raila Odinga iyo tiim asaga la socday, wixii baa haddana buuqi bilaabay, iyo kii hore, madaxweynihii hore oo ahaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Taa waxa weeyaan shacabkana runtii hadda in yar in yar bay dadkii oo dhanba uga soo horjeedaan. Maxaa dhe dhaqaalihii iyo wixii oo dhanba iyo wadankii oo markii horeba god hoos god dheer ku jiray yaa haddana sii burburaya. Marka hadda doodihii imaaday doodo badan bay ku dagaalameen. Waxay isku dayeen inay dhahaan canshuurta wadanka lama kordhin karo, sidan lama samayn karo, sidan lama samayn karo, sidan lama samayn karo. Dimuqraasiyadana dhaqan bay leedahay, waa tartami. Markaad tartamaysa waxaad ku oranaysaa shacabka waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban baad oranaysaa. Manifesto baa la dhahaa, mise xisbi ahaan ha ahaado mise isbahaysi ha ahaado, annaga waa ka manifestoga annaga. Haddaad guulaysato wixii waad hirgelinaysaa, haddii lagaa guulaysto ahlan wasahlan. Haddana waxaad noqonaysaa un qof u fiirsanaya ciladaha ay samaysay xukunka markaa jiray, oranaya ciladaasay sameeyeen, ciladaasay sameeyeen. Shanta sanadaad sugi markaad oranaysa war nimankan waxana way ballan qaadeen, waxana way ka suurtooday, waxana way ballanti bay ka baxeen, waxan ballanti bay ka baxeen. Marka annagana doorta, annagaa isbeddel keenaynay. Laakiin ma aha inaad ku tiraahda kii guulaystay saan aniga rabay inaan wax u wada, haddaan guulaysto waa inaad qasab u wadaa.
Wata mucaaradka iyaga, mudane Faarax, dalkaa su'aal kaa weydiiyo, ujeedkoodu ma inay dowladda qayb ka noqdaanba mise in wax la saxay doonayaan?
Ma aha dowladda in lagu soo daro. Ninka u weynna waa nin aad u dhaqaalo jecel be sida hore u soo bartay, maaragtay u soo bartay waxyaaba caynkaas oo kale, dhaqaalana la siiyo waxyaaba caynkaas oo kale. Ma meesha adi wax un dana khaas ah.
Aad iyo
Dana khaas ah. Dana khaas ah maa meesha ay ku jiraan inta badan.
Waa tahay.
Wadankanna wuu yaqaanaa waxyaabahaas oo kale, laakiin ninkan hadda wuu diiday, wuxuu yidhaahday kama wada hadleen. Ileen hadda ka hor 1700-kii doorashadii dhacday mudaharaad baa dhacay.
Uu u yeeray madaxweynihii markaa jiray meeshii, handshake wax la dhaha ay sameeyeen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa warheedhe 5tan sana uuna runtii muusan guulaysan Uhuru oo Raila baa yaa ka dadbadnasan aniga aaminsanahay, laakiin waa loo xaday, waa loo boobay. Musuqana uu iska badan yahay. Marka laakiin uu la heshiiyey, wuxuu yidhaahday, "Niyow, anna qallaasida iga daa, anna aan kula qabto waxa sifaad u soo gashay markaan ka taga meesha, maxaa wax badan baa lagaa shubtay." Tii horta waxay ku noqotay cillad weyn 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 oo hadda Raila Odinga wuxuu u guulaysan waayey. Waxyaabaha ka kowga ah waxaa weeyaan isla qabsigii ay isla qabsadeen nin fashilmay. Waad garsama, Uhuru wuu fashilmay, faashil buu ahaa kii ugu dambeeyey oo nin maaragtay waxuu boobo un ka shaqaynayay, deemuu ka soo qaaday adduunka oo dhanba jeebku ku shubtay. Shirkadii asaga uu leeyahay buu wax kastoo dhanba u xiray. Bacmushtariga weliba Soomaalida ay u badan tahay wuu cuna qabateeyey oo maaragtay waxyaabihii ay ka keeni jireen dibadda oo dhan buu ka reebay, asaga shirkadiisa kale unbaa keenaan. Weliba si gooni ahaan buu annaga noola dagaalamay. Marka nin un asaga un haddana rabay wixii ilaalin lahaa wuxuu asaga uu meelaystay yuu haddana ay tustay inuu ninkii hore heshiiska ay ahaayeen intuu ka tago oo kii annaga aan wadanay uu garab u noqday wax isku og. Way socon weyday. Reerkiisii asaga uu ka dhashay yaa mid qura, hal qura eh, halkoo qura aanan laga helin meeshan, maxay ahayd, buurta la dhahay Mount Kenya region, oo kulligood maxay ahayd ninkan kala raaceen. Meelo kale wax yar wax yar kelena macnaa aan lahayn, laakiin dee waa 90% iyo dhowr waxay jiraan.
Ruto way codeeyeen.
Ruto way aadeen, haa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay, mudane Faarax. Qaabka hadda uu wax u wado madaxweyne William Ruto ee uu dalka u hogaaminayo, sidaad u aragtaa? Dadka qaar way dhaliilayaan, waxay leeyihiin ballamihii uu qaaday iyo xilligii ololaha waxyaabihii uu dadka u ballan qaaday waa uu ka leexday. Marka adugu kulleyba nin mucaarada tahay oo dadka waxaa laga yaabaa waxay kaa filan karaan waxaa weeye inaad il mucaarad aad ku fiiriso dowladda. Sidaad u aragtaa qaabka uu madaxweyne Ruto uu wax u wado?
Horta hadda waxa weeyaan waddanka meel adag buu marayaa. Anugu markaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, ani 10 sano horteed baa igu dambeysay baarlamaanka. Labadii jeer oo ku soo xigtayba waxaa weeyaan wixii hadda aan kuu sheegayn baa laigu sameeyey, anigoo aad u badiyey unbaa haddana laiga shubtay. Taasaa dhalisay hadda markaan soo gelahay inaan ku soo galay tira aan hadda ka hor lagu kala badinin meeshii laga soo doortay. Iyo meelo kale haddaan ka istaagana sidaas lamid, haddii aanan boob uusan jirin waan lasoo dooran lahaa. Soomaalida aad bay maaragtay ay igu kalsoon tahay, alxamdulilah. Markii annaga aan ka tegaynay meeshan oo 10 sano horteed ahayd, waddankan lacagta lagu leeyahay wuxuu ahaa waxaanan 2 trilyon aan dhanayn.
Wadayna.
1.7 trillion bay ahayd oo deen ah, oo domestic iyo external labadaba, kuwii dibadaha waxay nagu leeyihiin Iyo kuwii gudaha waxay nagu leeyihiin.
iyo gudaha.
Waxaa lagu qabtayna wax iska cad buu ahaa. Thika Highway, Mombasa, maaragtay meelo badan, wax badan baa lagu qabtay oo waddanku waa la dhisay. 10kii sano oo Uhuru Kenyatta meeshii uu haystay, meeshii uu annaga aan kaga tagnay oo Kibaki kaga tegay 1.7 trillion, 9.3 miya 9.5 bay maraysaa trillion hadda. Trillion waa xisaab aan caadi ahayn. 80% markay ugu yartahay lacagaha waa la xaday, diimaha waa la xaday. Wixii waddankana way boobeen, deenna way geliyeen, deentiina wuu boobay asagii wixii la halmaalay. Marka waddankii wuxuu kaga tegey meel aad iyo aad u khariban oo xarij ah oo dhibaato ka jirto oo deentii bixinteeda ay adag tahay. Deenta haddaad default garayso, relegation waxa la lagu samaynayaa, you drop in your own ratings within the international financial markets, multilateral iyo bilateral. Waad soo degi hadday waddama ay ku siin jireen deen iyo haddii bangiga adduunka oo maxay ahayd World Bank iyo IMF ay ku siinayaan iyo bangiya hataa maxay ahayd private eh, waad soo degi. Markaad soo degto, conditionalitiska ayaa la badinayaa, risk baad gelaysa ega. Marka deen dambe haddaad weysatana waa mid punitive maxay ahayd la dhahaa, waa mid maaragtay Shylock oo kale oo cadkaada gacmaha lagaa goosanaya.
Dhaqdhaqaaqaadii tijaaradii wax kastoo dhanna waa dhibaato, culays weyn baa soo gelaya. Shacabkana noloshooda dhulkay ku dhacaysaa. Maxaa markay saa taa u dhacdo, shilinkii iyo doolarka laba jibaar buu dhulka gelaya oo capital flight wax la dhahana way dhacaysaa. Waxa weeyaan dadka dhaqaalaha lahaa, hantida lahaa oo inta mushtari ka samaynayay, waa dad maalgelin ka soo sameeyey dibadda. Dhaqaalahooda waxay kula xisaabtamayaan dollar ahaan. Waxay arkayaan habeen mise 2 habeen gudaheed mise bil mise 6 bilood gudaheed oo qiimihii dollar ahaan lacagtay haysteen ay dhulka gashay. Ilaa hadda waad aragtaa, mar hadda muddo yar laga joogo 100 buu ahaa dollarka, haddana wuxuu marayaa 140 iyo dhowr, 150 buu ku socdaa. Marka ninkii 10 milyan oo dollar lahaa maanta 5 milyan oo dollar bay lacagtii Kenyaanka ay u haystay marka ay u goynaysaa. Waad gartay sooma? Wixii baa hoos u dhacay by 50% ayay wixii hoos u dhacday. Ilaan 100 buu ahaa, 50 baa ku korortay. Waad gartay sooma? Adna haddii hantidaada lacag Kenya weeyaan, mushtari lacag Kenya lagu shaqeeyo inta caynka, laakiin waxaa tahay nin investor dibadda ka imaaday mase waxyaabo kale oo dhanba mase kuwa doonaya lacag keenaan gudaha, wixii baa jira. Waa lagu qasban yahay marka in cashuuro yar yar la kordhiyo sifa deymaha sayto aanan default loo gelin. You don't default on the payment of those maaragtay debts. Defaulting haddii aad gasho, dhibka haddaan ku sheega ku dhacaya. Marka tii buu horta maxay ahayd uu canshuuro dhowr ah meelo badan ka keenkeena uu yidhaahday wadankii meel aan waxba ku jirin ma aniga treasuryga waa la boobay gebigeedaba, waxaa loogu imaaday waxaan waxba aanan jirin. Physically bay u arurseen. Nasiib xun ani hadda kahor waxaan iri ninka Kenya madaxweyne noqon doona Uhuru marka ka dambayso, ninkaasaan aniga u naxa, meel lagu orordana maaha. Maxaa dhibaatada ka dhici doontaa ii muuqatay beriga. Meelo badanna waan ka sheegay, waxaan ku yidhi deyntaanada waa unsustainable, lama bixin karo. Meeshay waxay meelay gasheena ma jirto oo ilaa iyo 5 sana aniga saa u qaylinay in bacmushtariga iyo siyaasadda la kala saaro. Ninka siyaasadda soo gala uu haddana uusan noqonin nin bacmushtari doonayo oo jeebka buuxsanayay. Maxaa dhe ninka hadduu bacmushtari yahay oo businessman yahay, politician uu yahay, dhibaataa jirta. Reer galbeed oo dhan haddaad mar aad businessman tahay, lacagtaada blind trust la gelinaya, you waad ka baxaysaa. Waad garsama, you recuse yourself from any maaragtay adiga waxaa jirta conflict of interest. Annaga maadaama ay dhibaatadaas oo dhan ban haystay, ninkan canshuur u keenay wadankii oo hoos ahaana meeshii way imaatay. Marka horta sidii la rabo horumarka looma gaari karo, waa in caloosha la xirto. Waa adigoo hadda dukaan horta mushtari iyo dowladda waa isku mid, meel bay iska shabahan. Adaa dukaankaad wadatay uu dhulka ku dhaco, aad khasaarto, inaad xirtana waad yeeli kartaa, inaad deen intaad soo raadsata aad geliso wax badan aad iska adigana iska ilaaliso way dhici kartaa. Haddii shirkad ay ahayn, dadka shirkadda iskula jirteen baad dhihi kartaa lacagta kusoo kordhiya, meesha hoos bay u dhacday. Laakiin hadda maamulkaan bedelena, maamulka markaan bedelno waxaa noo muuqataa nal ya iftiin baa noo muuqdaa, iftiinka aan ku gaarin. Dowladna waa un sidaas oo kale, waa in hadda canshuur badan. Maxaa dhe shareholderska companyga shirkadda waa dad maxay ahayd hantilooyin oo soo gashteen hantidooda. Dowladdana hantilooyinkooda horta waxaa un waaye shacabka. Dowladda lacagta ay haysta meel ay lacag ka haysta ma jirte, shacabka unbay lacagta ka soo baxda, waa canshuur ka soo baxda shacabka. Marka shacabkii in la yara canshuuro sifa gudka looga soo baxa waa arrin ma dhacaysa weyaan. Uma arka aniga dhib. Midda ka wanaagsan hadda oo runtii aniga aan aad iyo aad oola dhacay, dhibaatooyinkii ka jirtay global financial maxay ahayd marketski yuu hadda banaanka usoo dhigay. Wuxuu leeyahay maxaabaa nagu qasbay annaga inaan dollar aan ku shaqaysano? Annagu aan waa kii maalinta Jibuuti tagay oranay haddaan Jibuuti aan alaab aan keenno, Jibuuti franka nala siiyo. Ethiopia haddaan tagna aan birka Ethiopia qaadano. Annaga haddii alaab naloo keenana waxa weeyaan lacagta Kenya naga qaata. Haddii mar saa loo wada shaqaysto, waxa weeyaan dependencekii foreign maalkii niman iska daabacanaya ila Maraykanka iska daabaca xiise yaan la haysto u nahay. Waad fahamtay sooma? Marka waa arrin maaragtay nin Afrikaan oo ku dhaca berigii hore lama helin 60-ka sano soo dhaafnay. Halkoo nin baa ku dhacay, ninkana waa la dilay markiiba. Waa nin Thomas Sankara la oran jiray. Yaa yidhi ana deenna ma rabo, doolarkoodana ma rabo. Waa kii ay markiiba inqilaab intay reer galbeed u sameeyeen, ku-xigeenkiisa maaragtay uu asaga ku dilay meeshii.
Magufuli nin lahana wuu jira, isagana si aan caadi ahayn buu ku dhintay, oo dadka badana ay dhaliilsan yihiin oo leeyahay ninkan waa mu'aamaraa loo sameeyey, galbeedka u sameeyey. Marka arrin runtii ay Afrikaanka madaxdooda ka wada cabsadaan gulligood yuu ku dhaqaaqay oo uu doonayay inuu qaaraddaba uu xoreeyo. Marka waxyaabaha hadda uu samaynaya, wuxuu ku hadlayo, wax badan oo wanaag ba ka soo baxay.
Wagaag, waa mahadsan tahay. Waama rabay inaan wax kaa weydiiyo, mudane Faarax, hadalladii ugu dambeeyey ama Jabuuti uu ka yiri ama hadda Faransiiska, xitaa madaxweynaha Faransiiska hortiisa uu ka yiri, iyo xitaa waxaan daawaday waraysi laga qaaday oo Twitterka soo dhigtay oo aad tiri aad baan waxa weeye ugu faraxsanahay in madaxweyne Ruto qaabku uu fikrayo, weliba aad tiri waxa uu xoreynayaa qaaradda. Inkastoo xilli uu kala duwan yahay, haddana madaxda hore ee laleeyahay reer galbeedka macnaha loo malinaya inay khaarijiyeen, qaabka fikirkan iyo qaabka wuxuu wado madaxweyne Ruto, ma isleedahay naftiisa halis waa gelin kartaa?
Wallaahi waa wax kastaba filo, wax kastaba filo. Dad ileen galbeedka aan in yar kaaga taabtay. Waddankan wuxuu soo saarayey 145,000 oo tan oo qaxwuu soo saari jiray mar laga jooga hadda 40 sano. Maanta wuxuu soo saaraa 42,000 buu soo saaraa. Coffee marketska adduunkana, coffee exchange-kana adduunka ugu weynna New York buu ku yaallaa. Maraykankana qaxwo ma beero, ma garta halkayga, ma beero. Annaga iyo Brazil iyo wadamo kalaa beernaa. Qaxwada ugu fiican adduunkana Ethiopia iyo waxay ka yimaadeen Kenya. Shaaha annaga Kenya ka yimaada, English tea baa la dhahaa. Ingiriisna ma beera shaaha. Suuqa ugu weyn oo shaahana wuxuu ku yaallaa Ingiriiska. Ubaxa meesha ugu weyn oo loo suuq geeyay waxaa weeyaan Amsterdam. Wadamaha ugu badan oo laga qaadana waa Kenya iyo Ethiopia. Hadda ay bilaabeen, si adag u bilaabeen. Halka stemka ahaa intana waxay ku qaataan shirkadda ubaxa inta kule oo beeraha inta kuleh, isla shirkaddii weeyaan, shirkadda oo magacyo kala bedelan yahay samaysatay midda loo suuq geynayo haddana ubaxii Amsterdam. Marka markay ka soo gadanayaan Kenyana $1 ka nus dollar baa lagu soo gadi. Xagga markay tagtana dhowr iyo toban dollar baa lagu gadaya. Waad fahamtay sooma? Intana sifay canshuurta ugu yaraato, transfer waxaa la dhahaa, transfer billing bay samaynayaan. Waad gartay sooma? Marka waa loo heshiiyey khayraadkiisii, dahabkiisii, macdantiisii oo shidaalkiisii, wixii oo dhanba in adduunkaasayto koowaad berigii horena addoonsan jiray oo maxay ahayd xooggiisii, muruqiisii maaragtay intuu addoonsaday ku dhisay Maraykankii iyo Ingiriiska, galbeedka oo dhanba ku dhisay. Ilaa hadda ma oga dadkii addoonsi lagaga qaaday Africa inay yihiin kuwa dhiseen maxay ahayd Ingiriiska iyo wadamaha ka agdhow, intayan u bilaabin inay geeyaan waddanka, maxay geeyaan, maxay ahayd, Americaska geeyaan. Marka waxaan halis bay gelin kartaa, laakiin waxay u baahnayd nin calool adag oo geesi ah inuu soo baxa oo arrimaha aad uga hadla.
Keligii marka wax ma wadi kara haddii la waayo rag?
Hadda suu wax u wado, qaaraddii oo dhan buu kicinhayaa, waxgaradkii buu kicinhayaa, dhallinyaradii buu kicinhayaa, jaamacadihii dadka joogay buu kicinhayaa. Marka horta waxaa weeyaan wax xawli u socdo. Magufuli saasoo kale u sameeyey. Magufuli macdanta laga qaadi jiray maxay ahayd Tanzania, wuxuu yidhi value addition baan u baahnay yidhi, halka ha lagu process gareeyo yidhi. Platinum oo kale wuxuu yidhaahday furnace baan raadsanaya oo 1600 centigrades maaragtay gaarsiin karto dabka, intaa kale baan u baahnay yidhi. Lix jibaar, lix jibaar yay ka heleen wixii ka soo gelayay, dakhliga ka soo gelayay macdanta Tanzania. Waa fahamsama? Haba khaarijiyaan laakiin
Magufuli laftigiisa waxaa la aaminsan yahay in la khaarijiyey.
In la khaarijiyo ani saasaan aniga aaminsanahay.
Waad
Nin madax oo hadda aan magaciisa inaan sheegay aanan rabin oo wadankan raggii xukumayey ahaa yaa igu yiri, ana intaan u tegey maalin oon sheekeysanaynay, yaa igu yidhahda ninkaa ma noolaanayo.
Isagoo caadiya markaas?
Isagoo caadi ah oo weli u yiri nin madaxweynaha ila soo hadlay. Nin waxaa waaye hadda maqaamkiisa haddaan ku sheego adiga hatay ogaanaysa inay dhab tahay. Niman baa ila soo hadlayna, ninkaa mawaaliya intuu u socda ma soo noqon doonay dheheen. Isanaa ku sheegay. Ma soo noqon doonada aniga wuxuu yiri markay way dilayeen biri intay imaadaan maaragtay mucaaradka ay hirgeliyaan, ay xoog geliyaan, caynkaas way adagtahay seerta shacabka Tanzania ay u bedelaan oo doorasho ku soo geli.
Laakiin wuu soo galayba, maxaa second time markaa uu soo gelay uu ku cusbaa, way khaarijinayan buu yiri. True to it, ninka caafimaad qabo oo iska xoog leh oo ordahayo, xataa xanuunkiisa lama maqlin, wuu dhintay. Ma haddana nagu xigtay. Waad fahamtay sooma? Marka way yaqaanaan dadka nimanka adduunka koowaad iyo adduunka labaadba weliba. Adduunka labaad markaan ku dhaho, waxaa weeye dadka beriga hore Warsaw Pact la oran jiray way iyo adduunka koowaad aad bay ugu dheereeyeen say dadka ay u dili jireen. Oo beriga hata marka Sovietka jiri jiray, Bulgaria waddanka la oran jiray iyo Sovietka iyo waxaa weeyaan waa salaan uu ku salaami karin yaa qof iyo lagu khaarijin jiray. Wax yaroo adoo meel iska socoto lagu buufiye, maxay ahayd, qof aad soo garab marahayo, bahasha dalaayadda la yidhaahdo oo saa ku taabatood moodi ceenka maba dareemaysidba. Wax yaroo duray aad moodi. Yaa dad badan baa iyo bahalkan iyo Polonia marka la isku dilahay, bahalkan sunta NATO maaragtay, iyadana nuclearga laga soo saaro. Way badan tahay, siyaabo badan baa dadka lagu kharijiyaa, aad u badan.
Waa waad mahadsan tahay, mudane Faarax. Mudane Faarax Macalin, weligaaba ama in badanba mucaarad baad ahayd, weliba ragga mucaaradka ugu fogfog baad ahayd. Inta badanna dowladda jirta markaasi haddii aadan qayb ka ahayn waad dhaliili jirtay. Weliba labadii taam ee madaxweynihii hore Uhuru Mucaarad baad ahayd, aad baan u dhaliili jirtay.
Aad baan u dhaliili jiray.
Maanta mucaarad baa tahay, xildhibaan ku soo galay baa tahay tikidkii mucaaradka oo Azimio ku soo galay. Haddana marka la fiiriyo waxyaaba badan ku kala duwan tihiin adiga iyo mucaaradka, oo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen mucaaradka madan taageersanayn. Qaabka uu wax u wado madaxweyne Rutona waxaa muuqata inaad taageersan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, mudane Faarax Macalin mucaaradnimadii hadda ma wuxuu ku bedelanayaa muxaafadnimo? Xaggee marka wax iska bedelay?
Maya, horta Soomaalidu dad inkaar ku dhacday weeyaan. Ilaahayna inkaartaa ka bixi, waan u ducaynaynaa. Ninka mowqif markuu qaato waa laba mid: mise qabiil baa qaaday, mise lacag baa la siiyey. Wixii iyaga cudur u ahaa oo Talyaanigu uu baray, horta anaga Ingiriiskaana soo gumaystay. Ingiriiska wuxuuna soo baray, maxay ahayd, qab buuna soo baray. Waad gartay sooma? Qab hadduu ku soo baray, ninka Ingiriiska kuma saqajaami jirin. Isagana wuu iska wuu faanayaa, xaggaasuu ahaa. Anigana waxaan ahay halkan ninka halka shakhsiga oo siyaasadda Kenya 30-ka sana aan soo dhaafnay ku jiray, oo mar qurana aan dowladda markaasayto nimankii guulaysteen aanan la soconin. Way fahamso? Oo wax kasta intii la sameeyey, lacag, hanti, meesha adduunka ugu badan hadda lagu sheega madaxaada aad wareeri iyo dhul iyo wasiirnimo iyo kulli intii la siiyey, haddana yidhi maya. Anigu waxaan u baahanaya inuu iska yaryahay, Ilaahay baana isin. Corruption weligeey nin hal maalin ah galay miyihi. Hadda ka hor waxaa la dhahaa Soomaaliya markaan Farmaajo aan garabka u ahaa, Farmaaja lacag sii jiray bay dhahaan. Dadka yaqiina hataa waxaa jira wax galbeedka cadaanka. Hadda Donald Trump soo ninka bilyaneerka maaha, markuu doorashada galaya fundraising buu sameeyaa, sooma? Waa la kaalmeeyaa, lacag baa lagu kaalmeeyaa. Ya waa meesha uu ninka qofka ugu liita shakhsiga oo ugu baahan yahay in garab markaad mabdi'iisa aad aaminsan tahay. Anaga Uhuru baa dibadda oo dhan ba lacag looga keenay, oo Raila baa sanad kasta maxay intaasoo boqol oo milyan oo dollar raadsada, oo Ruto baa raadsaday. Waad garteen sooma? Markuu doorashadu istaagay, oo dad siyaasiyiin oo badan baa jira oo waxaas raadsadaan waana helaan. Farmaajo guri xalaal eh baan joogaa, in Ilaahay yaqaanaan nahay. Halkoo dollar eh, $1 eh kamana helin. Maxay ahayd 1900 iyo maxay 2017-kii, kamana helin 2022-kii. Way fahamso? Yacni horta faham taa iyada eh. Tegista intaan taga aan waanin jiray, hoteeladii aan seexanayay Yaa liiga bixin jiray oo dad kale iga bixin jiray? Mee anaa iska bixin jiray, lacagteedii ku bixin jiray, shaqaynaya meesha kuwa qaraabaan nahay yaa bixin jireen. Horta Soomaaliya Ilaahu amuu mar iyo laba uu bixiyey hoteelka oo ay weliba hoteelka ay ka bixiyeen. Nin fiican oo Gambi, Cabdikariin Gambi la dhaha nagu jiray oo Jaziira markaan seexda aniga dhihi jiray, Faarax yaan laga qaadan 10 shilin. Taariikhna noo dhexayso asagiya Xasan Cali Khayre, ninka halka u joogay oo walaalkood ahaa oo madaxda ahaa. Aan aniga Xasan markuu inta imaanaya ilaa Xasan asaga walaale. Marka horta aniga lacag ma qaato, 10 shilin lacag kama qaato. Dad kaloo ajnabi ah waa la arkaa oo afkaarteydii iyo mabaadi'deydii iyo waxaasayto la dhacsan in ay ku garab qabtaan markaad doorashada gelayso. Mar kale maaha, markaad doorashada gelayso keli oo kambeynka uu yahay mid xisbiga aniga aan lahaa weliba noo soo gelayso. Aniga iyo aniga waxaan nahay hogaamiye xogeenkii, aniga hogaamiyihii iyo waa jiraan, waa la heli karaa, wadamo jiraanka wata la heli karaa. Laakiin Soomaaliya waa sidaa, waa fahamsama. Mana ahayn Farmaajo qofka waxaa fahma. Hadduu taasoo kale garan lahaa maba dhaceenba weligii.
Waanu socona marka Faarax marka.
Hadduu dhaqaale in siyaasad lagu isticmaalo uu garan lahaa, uu fahmi lahaa, meesha kama dhaceen. Sanaa ku sheegay.
Waa tahay. Marka Faarax,
Laakiin waxaan kuu soo wadaa, aniga marka waxaan aaminsanahay mabda' baan aaminsanahay. Soomaalidu caqli xumadeedaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxay rabaan inay waddankooda intay gubaan, iyaga isgubaan oo isdubtaan, iyaga iscunaan, iyagoo carari ay imaadaan. Annaga inta ku soo dhaweynaa dad madax oo u istaago oo naftooda inay u horaan diyaar ahayn inay helaan. 2 maalmood markay intay yara nastaan kabacdi nolosha la yara qabsadaanna, waxay rabaan inay raadsadaan qof kale oo ay maaragtay ay u nifaaqaan oo maaragtay ay kabaqaad u noqdaan oo qabaa'ilka kaloo Kenyaanka ay raadsadaan. Inta markay joogaanna waxay ku joogaan waa Soomaali. Halkaas maxaa udhigeysa? Marka horta dadkii caqli baana meesha jirin. Ninka qofka Soomaaliga ahna qof fikiri karo oo ka fikiri karo wax ka baxsan calooshiisana inta badanaa say asal ahaan jireen horta way ka duwan tahay sidan. Wax calooshiisa ka dhaafsan, hadduu xataa uu doonayo xukun inuu qabto, calooshii inuu ku kubciyo unbuu doonaya. Kan isku dayo inuu xukunka intuu qabto calooshiisana waxba u raadin, waddankan isbeddel ka keena sida Maxamed Siyaad Barre kale, meesha u dambaysan baa u dambeyn, lamana fahmayo, qabiil iyo qurun kale haddana lala soo gelaya. Marka anigu waxaan hadda waxaan ayidaa mabaadi' baan ayidaa, qadiyadaan ayidaa.
Marka Ruto isku mabda aad noqoteen?
Ya, Ruto hadda suu wax u wado aad iyo aad.
Ma laga yaaba marka inaad
Hadduu badda u khaldo waan ka hor imaan haddana.
Laakiin saa ku socdo?
Hadduu sida ku socdo ku socdo, waan fiirinaynaa oon si scrutiny. Waxaa Ilaahay intuu uga baahanay aniga ma laha. Waad garta sooma? Ilaahay umbaan aniga u baahanay, dhegeystaan ku sheegay.
Si fiican.
Ilaahay umbaan u baahanahay. Haddaan in yar aniga horta intaana bicmishariga gelin, anoo nin dhalinyaro dhowr iyo 20 jire yaa Soomaali shirkadda ugu qiimo badan aan ahaa halkan oo Norken baa la oran jiray, Faarax Norken baa la dhahay. 350 gaari oo Soomaali leedahay baa aniga shaqayn jirtay, oo weliba Soomaalidii asal Ethiopia ka imaatay, maxay ahayd maaha nooga imaatay Soomaaliya ay yihiin. Way fahamtay sooma? Ya Soomaaliya ka timid ay yihiin. Ilaahay baa ku dherjin markaad rabto inaad shaqaysato, si fudud buu ku siin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waddankana mushtarigiisan hadda Soomaalida ay dhex ordayso dadka ugu horreeyay baan aniga ah. Waad gartay sooma? Marka haddaad lacag doonayso, shaqayso, mushtari ku shaqayso. Midda mushtarigayga aniga iga soo galo, iga soo gasho, yaan caruurna wax ku baraa, Soomaalina wax maarata wax kasta ugu qabtaa. Ninka baarlamaanka ku jira Kenyaankana inuu Ilaahay iimaanka ka qaaday ma ogi, uma baahna lacag meel kale uma baahna. Baarlamaankanaytu $30,000 ka yar la mid baa soo geli shakhsiga bishii ku dhow. Ninkii xil haya sida Faarax Macalin oo kalena waa ka sii daran. Waraad maqashaa sooma? Haddii ninkaanan iimaan qabin, Ilaahay baa iimaanka ka saaray.
Anigu hadda iimaanka ha ka qaadaan dhihi jiray berigo, Ilahay iimaanka ku celiyaan leeyahay. Agar sooma dalkooday gadanayaan, dadkooday garanayaan. Magararkii nolosha wax kasta oo dhanba waxay siisanayaan waxaanka markaasay meel ay kula noolaadaan raadsanayaan. Waddan ajnabi bay tegayaan, Nairobi ay gurya ka dhisanayaan oo magarta halkii hanti ku yeelan rabaan oo kuma badbaadayaan. Inta 4 beri kadib waad arki doontaa. Haddana annaga inaan difaacnay noqon Faaraxib ay nacbaayeen oo markuu dhaa war waddanka hagaajiya, barre hebel sababtooda u yeelaysaa, hebel badcaanka u samaynaysa dhahayo, yaa haddana maxay ahayd ay u baahan yihiin. Ilan marka intay imaadaan irinkaarka iyo bahalkan oguma qorno Kukuye iyo Jalwe iyo Abaluya iyo oguma qorno. Kenyaanka kale Soomaali Soomaaliya u tahay. Hal yar af Ingiriis intay ku hadlaan, hal yar af Soomaali ku hadlaan oo 4 beri xoog xoog lagu barsaday, qosol qosolkaasayto maaragtay markay laaluushka u geynayaan ka tag midda ayada. Dad kaa cilmi badan oo kaa mu'amare adag oo dan markay leeyihiin iyagana waxaa la yidhi wanka marka keliya oo arka waxaa weeyaan cirka arka waa markii la gowracayo, taan baa kuu dhic marka. Laakiin aniga mabda'a sayto weeyaan. Aniga waxaan taariikh waxaan soo marnay, madow baan soo marnay.
Waan ku fahmay. Waxaan imanayaa su-aasha ugu dambeysay arrimaha Kenya aan rabay inaan kaa weydiiyo, mudane Faarax. Waxaa weeye, Soomaalida waddankan sanado ka hor dad waxay ahaayeen dulman, dowladda xilal sare aan ka qabanin, weliba dhibaatooyin badan oo xasuuqyaha ay ku dhaceen. Maanta 2023-ka waxaa la joogaa xilli Soomaalidii ay madax ka yihiin waddanka, hay'adihii ugu muhiimsanaa. Nin khabiiraha oo aqoon-yahana oo in badanna waddankan usoo joogay, xilal kala duwana ka soo qabtay baa tahay, maantana xildhibaan ah. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax sirta ka dambeysa Soomaalida inay maanta hal heerkaas maanta ay gaaraan.
Horta heerkaasayto kaba qaadnimo iyo dabadhilifnimo iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo laaluush laguma gaarin. Mabaadi aad adag baa lagu gaaray. Ani markaan baarlamaanka soo gelay 30 sano horteed, 65 cunug oo Soomaali keli baa yaa dhiganaysa jaamacadaha Kenya.
Jaamacada dhan?
Jaamacadaha Kenya oo dhan, oo meeshay u badan yihiin ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn, Mombasa, Eldoret, Kitale, North Eastern oo dhan waxaa laga keeni jiray mid mise laba sanadkii. 3 bilood markaan baarlamaan ku jiray yaan motion keenay oo quota system, affirmative action through quota system, hoos ha loo dhigo darajada ay ku galayaan jaamacadaha. 550 baan sanadkaa keligeeyey. Waa imsa? Waa 10 jibaar ku dhow intii meesha inoo joogtay oo meesha yaan jaamacadihii geeyey, universities iyo tertiary education. 20 wadan ku dhow ayaan scholarship ka raadsaday oo wasaaraddan intaan u fariistay anigoo mucaarad eh, dhalinyaro eh, dagaalamayo, seeftiisa gal ka soo baxsan iyo moo yidhaahda war wuxuu rabo dhan ba u ogolaada. War may maqashaan? Horta laguma helin, maxay ahayd, iskama imaanin. Markaan ku jiray meesha, markii ay shantii sano oo baarlamaanka ay maxaa dhe madaxweynaha iyo ninka prime minister noqon doono waa kii isqabsada, waa kii dhibaatada badan dhacday, waa kii guddiyaalkaasoo dhanba baarlamaanka loo wareejiyey. Anaa guddoomiye xogeenka ah baarlamaanka. 10 guddi ku dhow oo la hagaajiyey yaa mid qoraana uusan Soomaali ka maqnayn. Saddex hadday yihiin mid Soomaali baa ku jiray baarlamaankaana shaqada watay. Maqshalkii? Ninka Soomaaliga ee maalinku liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan war Faarax doonay dhahayeen haddana. Runtay maam soobeen soo adinta ma deganid. Maalinka laguu soo jeedsado oo dadkan waddanka aan la degannahay ay dankaa yeeshaan, maxay dhahaan Soomaalidu? Sheeg, adaa taqaanaa meeshii.
Waata hadduu noo sheeg.
Ani ma sheegay.
Waata.
Horta markaan aniga gudoomiye xigeenka baarlamaanka, runtaan hadda Soomaali u sheegay, ee kulli waxaa dhacday cadadkaasoo dhanba markaasaan soo goynay, uu soo gooyey Faarax Macalin. Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Xamar markii ay dagaalada ka socdeen, iska celiya, war kan sameeya, ninka guriga adduunka oo dhan ba ka hadlayay Faarax Macalin buu ahaa.
Marka horta maalinkaad u baahatana waxaa la yidhaahda yaa masqininoo malmal dhihin aad tiraa malmar Faarax war Faarax way Faarax la yidhaahdo. Waxyar markay isku toostaan oo kuwa ceenkaas oo kale oo hal yaraa mucaawanada dibadaha uga imaanaysa ay kala boobi rabaan oo ay dhaqaalo noqdaan, yaa waa ree hebel, waa ree hebel la yidhaahdo. Caqliga Soomaalida ka ah Etoobiya marka waxaan waanta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynay meelaas anaa wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Anuu wafdi baarlamaan inta ka hogaamiyey aad maqashaan malaynaya qosol soo egta Soomaaliya oo dhan be. Walaalow, nin naftiisa huray, dadkiisa inuu u dhintana diyaar ah, isbeddel inuu keenana diyaar u ah, unbaa gaari karaa, ummaddiisa gaarsiin karaa meel lagu hirto oo la ammaano oo gadaal marka loo fiir alla ilaa meel fiican baan soo gaarnay. 10 guddi oo kala duwan markuu mid kasta markay ugu yartahay mid Soomaali uu ku jiro, cadka anaga banaanka u soo baxay, wadankay qabsanayaan, wadankay qabsanayaan bay bilaabeen qolyahan buurta ka imaaday ragga berigi hore maxay annaga dhibka noo geysan jiray. Waad fahamsama? Way socotaa haddaba. Dadkana dad shaqo soo qabtay oo soo galay oo markii hore cadkooda la qarin jiray oo maanta cadkooda aan la qarin karin weeyaan. Cadkooda lama qarin karo maanta. Soomaalidu asalkii inta uu ahaa oo asalka dalkan dadka lahaa horta waan oga soo horreynay annaga qabaa'ilkan Kenya degan oo dhan, Masai waxaanan ka ahayn annaga uga soo horreynay dhulkan hadda aan deganay. Soo galooti kuma nihin. Hal yaraa oo Talyaaniga gumaysanayay, Ingiriiska kor uu ku gumaysanayay, oo Ingiriiska uu askar inta ku keenay berigii hore. Askar markuu ku keenayana haddee waxaa lala dagaalamaya Soomaalida, Ingiriisku inta la dagaalama bahayd. Waad fahamsama? Askartii waqooyi laga keenay oo Ingiriisku ka keenay waa 1915 inta dagaalada ay Ingiriiska markii ay laga adkaaday oo qabaa'ilka Soomaalida intay ka adkaadeen, ya askartii Soomaalida la keenay oo lagu jebiyey bay ahayd. Markii dambena dadka badbaadiyey. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku helaynaa, waana helnaa hadda ka hor. Wuuna u istaagi doonaa madaxweyne waddanka nin Soomaaliya, waan kuna guulaysan doonaa. Weli waxaan jeclahay nolosheeda dhexdeeda inay noqoto saa iyada.
Aad u mahadsantahay, mudane Faarax.
Marka Kenya hadda xilal baan ka haynaa fara badan, weliba dhanka marka la dhaha security-ga annaga haynaa. Ku-xigeenka booliista ninka xukuma waa Soomaali, nabad sugidda waddanka qaranka oo dhan waa Soomaali, waa dhalinyaro weliba. Jiri maxay ahayd CID-ga ninka meesha u sarreeya waa Soomaali, militariga intelligence-keeda ninka haysta waa Soomaali. Ma garta halkii? Meel kastaba gobernatoriyada waddankan toddoba toddoba waxay lahaayeen regional commissioners, waxaa la dhaha seven regional commissioners ya. Gobolka ugu weyn nin Soomaali baa ka regional commissioner, Soomaali ah, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel ah qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha, reer hebel ah iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen. Ma garata halkeedi? Annaga 7% aan ka nahay, inta 93 wadaab Soomaali aan ku hadlayn. Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira. Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay hadda god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa hadda, ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka. Annaga xukunkan dadkii lahaa asalka waddanka u lahaa yaa leh. Ha u baasbixina danihiina yararko intaad ka gudgudanayseen, waayo ninku keena kuma badbaadin karo marka iyade, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annaga Soomaalida ahayn aan aragno waddanka lahaa oo madaxda lahaa oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan oo qurun, waynu naga tashanaynaa annagoo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, mudane Faarax.
Laakiin waxaan leenahay waa beytu salaama.
Waa nabad.
Kii xagga lagu dhibo inta hadduu usoo cararo oo edab u fadhiyo waa soo dhaweynaynaa.
Waa hagaag, waan ka baxaynaa Kenya, waxaan aadaynaa Soomaaliya. Bishii May 2022-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday taariikh cusub oo madaxweyne mar dalka soo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo doortay mar kale. Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay Ra-iisul wasaare ka yimaaday hoos, haddii la yidhahdo khaanad uu markii hore uusan ka imaan jirin oo meel walba markii hore ka imaan jirin, hal sano kadib maxaad is leedahay waa uu qabsamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Horta sheekadan 4.5-ka iyo reer hebel baa meel loo dhibay, reer hebel baa meel loo dhibay, waa primordial. Waa North American Indianska, nativeska markii loo imaanayo Maraykanka iyo reer galbeed u imaanayeen oo ah 500 oo sano horteed meel adduunka kale ka tegey iyo Soomaali maanta haysataa. Shakhsigan waa reer hebel, shakhsigan waa reer hebel, waxaas meel ay ku socoto ma jirto. Soomaali waxay rabtaa mugdi ay ku jirto dad maskax iyo hufanaan iyo calool adeeg ay kaga bixin karaan ay u baahanta, hataa laba isku abi isku yahay noqdaan. Waa fahamsan? Waa fahamsan? Ha. Aniga marka horta ii sheegin kana reer hebel ah laga keenay meeshani, kana laga keenay meesha ay, those things don't make any difference to me. Aabbahay hadduu dhalay oo uu shaqada qaban karo, ha, hadduusan qaban karin, kan ugu shisheeg midka ka imaaday maxay ahayd Raasgodafuyi iyo maxay ahayd Xamar korkeeda ka imaaday oo beeraha ku leh, kaas ayaan leeyahay kana awoodaa inuu marxaladan lagu jira laga bixi ka bixiya dadka, ha lagu doorto sidaa iyada, hana la geeyo. Laakiin waxaan qabiilkoona hadda maxay isku haystaan? Qabiil bay isku haystaan. Waxaa la isku haystaa, waxaan arkayay waxyaaba aanan runtii hataa aadan ka hadli karin yaa la isku haystaa. Afarta gees bay hadda ay ka dagaalamayaan, xabad isku haystaan. Puntland qabiil baa la isku haystaa, waa fahamsama? Way islaanhayaan hadda, dhib baa ka jira. Hirshabelle qabiil baa la isku haystaa, mabda maaha, qabiil baa la isku haystaa. Koonfur Galbeed qabiil baa la isku haystaa. Jubbaland qabiil baa la isku haystaa. Gedo iyo ceenka Mareexaan waaye, maxay ahayd, Absame waaye, kan waaye, kan waaye, Kumada waaye, boqol magacoodan maaragtay aanan meel u socdaan meel ka socdaan aanan garanayn oo dulli ah. Waqooyi goboladii la oran jiray beriga hore, Sool iyo Sanaag, dagaalaha ka socda. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa isku haystaan meesha Warsangeli iyo maxay ahayd Faqishana nimanka la oran jiray oo ku dhex noolaa. Waa qabiil, ma aha mabda, ma aha mabda ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Xamar qabiil bay ku dhadsan tahay, wax meesha joogo dhanbo oo iska dhex ordayso inta caynka iyo caynka. Taa iyada ee waktigan hadda la joogo way dhimatay, Ilaahay inuu dad kale u soo bixiyo mooye. Haddana waxay leeyihiin ha laga qaada, maxay ahayd, cunaqabateynta hubka, sifa loo soo geliyo hubkii haddana 30 sano kale isku laan lahayn. Laascaanood hadda soo laguma garaacayo, maxay ahayd, madaafiic aadhe, helkabtooyin haddii la siiyo Musabixi ka waran? Waa garsama mase iyaga la siiyo kuwan kaloo Laascaanood joogo helkabtooyin la siiyo ka waran? Yaa ku noolaan, maxay ahayd, Musabixi iyo meeshuu ka yimid yaa ku noolaan? Hargeysa ku noolaan. Waa fahamsama? Haddii la siiyo helkabtooyin ay ku garaaci karaan, madaafiic ku dhufan karaan, diyaarada haddii la siiyo, hub waaweyn haddii la siiyo, maxay samaynayeen? Maxay isku samaynayeen? Hiiraan dhibaatadan ka socota hadda maxaa la isku samayn? Waa la iskula soo bixi. Waa fahamsama? Maxamed Madoobe wuxuu leeyahay gadaan ka talin, maba lagu rabay, maxaad ka talin? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? 12 sanaad meesha joogtahay adoo jaahil inti lagu keenay weliba. Waa fahamsama?
Waa tahay.
Dadna anaa isku xignaa. Waa garta halkii adoo jaahil baa lagu keenay shalay oo ummi ah oo culamo sheekhnimo iyo dadsana iyo bahalkii murtasiqiintii oo diinta sheeganaya tahay. Wax alla waxa diin ku dagaalamaya oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax noole wax dhintayba, ma garta halkii? Kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan, dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, may garta halkii? Uu dhihi ani xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata u hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa la soo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin.
Waa siyaasadii dhaqaala. Waxbaa la istusay koonfur ha lagu haya dhib kaleyto ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist amada Edna la dhaha. Qaylada ay guraysa maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso, waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogto eh waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaa aan annaga aqoonsiga helno. Xataa aqoonsigiiba ha raadsadaane, caqli iyo xikmad ay ku raadsadaan iyaga oo dadkii Somaliland markii hore Ingiriisku gumaysan jiro dhanba mideeyeen. Aaway? Ma jiro caqliga isaga. Waa nin xukunna doonaya, shilinna ima dhaafayo leh, beer ima dhaafaysa leh, ma garata halkeyga, fursad yar ima dhaafaysa leh. Intee la geen mabda hadday tahay, hataa mabda ay tahay oy leeyihiin alla ilaahay aan ku wadna mabda'an oo annaga aan Soomaali baan nahay, laakiin nimankaasayto Talyaani baa soo gumaysta oo dhaqan Talyaani bay noola imaadeen, annagana Ingiriis baanu gumaysana, kala dhaqan baan in yar noqonay, inkastoo Soomaaliya markastaba isku dhaqan ay ahayd, haddana aan annaga aan tusna wax weji ka duwan. Wadamo badan baa jira oo yaryar oo Carab oo saas oo kale, Baxrayn baa jirta, Qatar baa jirta, Imaaraadka jiraan oo Kuwait baa jiraan oo wadamo kale oo maaragtay Carab oo waaweyn ay ku dhow yihiin oo laakiin wax gooni iyaga iska haysta, laakiin waxooda way wateen. Ma isku wada, ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbaantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta, intay ka imaatay? Marka horta waxaa keenahayaa maskaxda, maskax siyaasad ahaan saliim u ah iyo isbedel dowlad weyn oo si Singapore oo kale hagaaji eh ma ahee. Waxaa waaye wax marka horeba hanti doon oo dowladnimada ku doon, waxay dowladnimadii jabasha ku buuxsee. Waxaan kaloo dhanba waa auxiliary basically.
Waata aan usoo laabana, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dib loo doortay, rajo badan baa laga qabay.
Xasan Sheekh Maxamed ha ku dambeeye. Halkan annaga soo Jubbaland intaa maaha, laba musqul oo hadda uu dhisay, ma garanaysa, Xasan Maalka Axmed Madoobe. Hada waa musqul ogaad, laba musqul oo meel uu ka dhisay, ma garanaysa. Dhirtii waa la baabi'iyey, wadanka wuxuu noqonayaa desert hadda oo hoos kulli dhuxul baa laga dhigay. The only forest Soomaaliya ay leedahay oo dhan dhuxul baa laga dhigay. Geedka 300 oo sano jira ayaa la goynaya oo dab la gelinaya, qararac qararac. War hataa mayba u gataanba sida hardwood wax la dhaha oo qaal eh, mahoganyga iyo maarata halkeyga teak iyo waa fahamsama, all these expensive maaragtay things oo lagu hagaajiyey, maxay ahayd, furnitureka lagu kala siisto boqolaal kun. Ma yeelayaan, dhuxul bay ka dhigaan. Intaan buu garanaya, inta kalena ma garanaya, baxnimada ma hays, hataa ma kala garan karo. Ninka marka umi buu ahaa, hala yaro Qur-aanka unba soo burbursaday, Faatax burburis waxay Soomaaliya tiraahdo, sheekhna wuu sheegay. Marka dhibaatada waa taa. Soomaali waxaa weeyaan jahli iyo kuwa ciidaa ka badan intay Maraykanka iyo Yurubka iyo meelaha tageen taxi driver ahaayeen. Nin taxi driver ahaa, nin meel maxay xamaali ka ahaa, labada maalmoodna wax yaroo inta distance learning uu sameeyey, master baan soo qaatay guray. Warqadii hore oo ku gelahayna falsification lagu sameeyo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda, maxay ahayd, Lafoole, waxaan ka soo baxay tan, waxaan ka soo baxay oo kulli wada been eh oo beri oo Garissa Lodge lagu hagaajin jiray, way garsama, oo iskuulka sare meeshaas ka soo baxay, kulli gel jiray ayaan markii hore. Marka wixii tilaabo ma ogta aadan u dhalanin, wax maaragtay aadan ku barbaarin, meel kulama gaaraysa. Wuxuu raadsanayaa marka 100,000 oo dollar oo guri uu kaga gadan lahaa Minneapolis iyo maxay ahayd, Arizona, maaragtay, Phoenix, Arizona iyo Minneapolis iyo maxay ahayd, Washington State uu kaga gadan lahaa iyo inta ka raadinaya waa inuu qabiil ku raadsadaa. Markaa Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, xagga Ilahay baa looga yimid. And there's no light at them. Mana jira nuur hadda iftiimayo oon leenahay war dhib kastaba ha maray ha maraane, laakiin meeshaasay ku hiranayeen, ma jirto.
Waata Madaxweyne Xasan markii uu yimaaday, howlgal buu waddan ka bilaabay dalka looga xoreynayo kooxdan dowladda kasoo horjeeda. Meelo badana dabcan waa laga qabsaday oo dhul badan baa laga xoreeyey, inkasta oo uu muddo dhexdaan ahaa uu hakaday, haddana waxaa la filayaa in xiliyadan soo socda ama isbuucyadan dib loo bilaabo wejigii labaad ee howlgalladaasi kooxdaasi lagula dagaalamayo. Ma kuu muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay qaaday tallaabo wanaagsan?
Maya, maya.
Sabab?
Horta shacab kacay, shacab gadooday buu ahaa, shacab gadooday. Reer Hiiraan way gadoodeen, shacab ahaan bay u gadoodeen. Reer Beledweyne Shacab ahaan bay u gadoodeen, shacab ahaan bay iskaga saareen. Ninkii gobernatooraha ahaa oo waxaan oo dhan ba sameeyey, soo Jayta ma ahayn? Aw Jayta maanta? Al-Shabaab baa $2 milyan saartay madaxiisa. Ninkii soo dila Jayta, $2 milyan baan siinanaa bay dheheen. Saasaa lagu yidhi. Dhowr boqol oo kun oo dollar haddii la geeyo meesha madaxtooyada, meesha la doono waa la geen. Ilaa waa meel, waa corruption center, den of corruption. You don't have to look for 2 million oo caankaas, half a million baad yaa la bixinayaa. Waxaa la dhihinaa soo dhaafiya ninkaa, oo la soo dhaafiya. Shaqada ninkii waday baa la dhaafiyey. Generaalkii ciidamada u sarreeyey oo wiilka dhallinyarada ahaa oo dawa ahaa baa laga qaaday meeshii, ku-xigeenkiisa baa laga qaaday. Ciidamadii baa la shirqoolaya maalin kasta oo meydkooda meel kasta yaalla, iyagoon hub iyo waxba haysteen. Meesha taga, markay meesha tagaan Al-Shabaab intii hoosta looga sheego la baabi'inaya.
Hadda intaa ma hayna annagu.
Anaa haya, adee hadaad hayn anaa sheegaya, maad afkaad ka sheegaysaa?
Waad.
Ah, anaa ku sheegaya wixii jira. Ma yaa qarin, ma sheeke sheekay gashay wixii jira.
Waad.
Waxaa waaye arrintaa dantii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida marka dambe wejiga ay yeelatay way kala duwan tahay. Qabaa'ilka haddii garab intii loo noqdo, sidaa loo wado, la wado, la kaalmeeyo, hal yaan la kaalmaynin ee dowladdii oo socotay iyaga ay kaalmeeyaan. Listen to me carefully. Monopoly of fire power waa inay dowladda leedahay. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Wax diiwaan galaysan ha noqoto. Raggaa dagaalamaya oo qabaa'ilka laga soo aruuriyey oo maxay Soomaalida laga soo aruuriyey, ceenkaas oo dhanba oo deegaanka laga soo qabiil aan ku dhihin, deegaanka laga soo aruuriyey, deegaamada laga soo aruuriyey, inay yihiin dad gunno yarna la siinayo. Waxaan markay qabtaanna hadhow mase si un ciidamo lagu daray oo nidaamka dowladda lagu daray ma ahee, abaalmarin intii la siiyo hubkii dowladdana laga soo celinayo. Hub baad shacabka u qaybisay, Al-Shabaab bay isdhaafiyeen, hubkii baa ku fiiray meel kastoonba ku fiday shacabka islaam berri. Al-Shabaabti baa ka shaqaysay shacabka iskugu diri lahayd. Maxaa Al-Shabaabka lagu sheegi? Kulli waxay ka tirsan yihiin qabaa'ilka Soomaaliya. Wax dad dibadda ka imaaday maaha. Afarta xabo oo dibadaha laga soo diray oo ay maaragtay Carabta, Imaaraadka iyo wixii lamidka ahaa ay asal u ahaayeen, sifa maaragtay ay Soomaaliya ugu sii hakiyaan dhibkan oo shidaalka iyo gaaska Soomaaliya aan loo soo saarin oo nabad la'aanta awgeed ay iyagana Sacuudiga iyo wixii lamidka ay ceenka ay hawshooda iskaga wataan na waa iska jiraan oo la keeni jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel lama gaarayso. War jirabu cakaaru iman.
Waad.
Ninkii muxuu yidhi? Haddii hataa la is yidhahdo alla ile Faarax ceenkan ka warsug, meesha ku dambaysan arki doonaa.
Waag dowladdii hore waxaa la yaqaanay inaad aad u taageerto oo waxaa weeye aad weliba talooyin sii jirtay, Xamarna waa tegi jirtay. Heer la gaaro dadka qaar inay kugu eedeeyaan inaad maaragtay nabad iyo nolol Aad u shaqayso.
aad u shaqayso.
Dowladda haddana iyadoon sanad gaarin ayaad dhaliil ku bilowday. Maxay tahay sababta, mudane Faarax?
Maalin dhowtaa waxaa la wareystay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya baa la wareystay. Kaana Soomaaliya buu ka hadlaya iskiisa, dee wax u sheegay asigan baa iska hadlayay. Gabadhayda xaq bay leedahay, wiilkayga xaq buu leeyahay, qaraabadayda xaq bay leedahay buu lahaa. Sida haddaan wax ku maqlahaynana waxaa weeyaan reerkii oo dhanba nin kasta meel baa loo dhiibay. Ade diyaaradaha NATO ceenka, ade ceenkan, ade meesha NATO maxaa isbaara dhigo oo halaha ka aruursa meesha, waxyaabihii oo dhan ba ceenka kulli xaq bay leeyihiin, ha qaataan, dhib male. Kaanagana muxuu yidhi? Anigaa xilli ii dhiibay, haddii aan dad dhallinyaro aan raba inaan soo saaro oo xilkii ila qabto, dhallinyaradii dadkii kale ay dhaleen baan soo saaray, kuwaan aniga dhalin soo saaray buu yidhi. Waa fahamsama? Ha shaqaystaan, suuqooda ha ka shaqaystaan. Samaad faham? Adduunka oo dhan baa saaya. Hadda Biden maxaa lagu haystaa? Asaga oo ka maqan xukunka, wiil asaga oo dhalo nin weyn eh oo la shaqaysanayey meelahaas iyo Ukraine la shaqaysanayey, yaa waxaa laleeyahay wiilkaada wuxuu ka shaqaysanayay, suu wax u waday iyo wuxuu maaragtay maamul xumada uu ku isticmaalayay adi jagadaada uu si xun u Maaraysanayay ma ka war haysaaba? Wayna dhib bayna u keeni doontaa, god buu ku geli doonaa. Horta ku gafaya doorashadan, shaki kama leh. There is no doubt about the fact that Biden is gone case. Wuu tegey. Markii ay geli jireen oo intay musuqmaasuq sameeyeen, ay u isticmaali jireen dad inay ku spy gareeyaan headquarterka, maxay ahayd, Democratic Party. Way it will haunt him and he will go. Ninka Soomaaligana banaanku la tagan yahay oo uu maaragtay leeyahay gabadhayda xaqay u leedahay buu leeyahay, xaqay u leedahay gabadhayda inay u shaqayso dowladda, inay aniga shaqayso. Horta waddankaas haysa, waddankaas ii weeyaan. Ilaahay ha loo baryo Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meeshii ay adduunka kale 100 sano horteed joogeen, 200 sano horteed joogeen, hataa ma joogaan maanta.
Waa tahay.
Wayna sii qurmi haysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Kuwa hore waxaan inta shay oo kuwa hore aan ku support garaynayay baan kuu sheegi. Horta qabka Soomaali way soo celiyeen. Waa gartan sooma? Safiir un kabaha loo qaada madaxweynaha oo uga hortaga meel kasta iyo waxyaaba caynkaasoo kale, wixii hore jiri jira loo bartay, banaanka ku istaagay, wuxuu yidhahday madaxweynahana halkaas haddaad aragta inay aragta samee applicationkaadii ku dhamayn, intii baan ku dhamaynay kaadi. Waxaan u support gareeyey waa kow, khayraadka Soomaaliya way ilaaliyeen, way badbaadiyeen, oo wix oo la rabay in ay u saxiixaan shirkada briefcase wataan oo meel kasta ka imaadeen wuu joojiyey. Qabkiina wuu soo saaray, wuu keenay. Nin kasta oo ku soo xadgudbana meel buu iska saaray. Mowqifyo adag buu qaatay berigii. Sida aniga aan u rabayna umuu samayn. Waxay ahayd inuu kaga dhammeeyo oo uu sii ballaariyo, ma yeelin. Oo aan ku tilmaamo hadda ku hore fulay wadani inuu yahay. Ha Nixon, Watergate baa la oran jiray, Watergate waad garan sooma? Watergate scandalki yay ku noqon doontaa. Hunter scandal bay ku noqon doontaa. Hunter Biden hadda meesha madaxweynaha scandalka ha gaadha, ha gaadhe, taa unbaa asaga sabsan doontaa. Marka waxyaabahaasaan aniga ku taageeray Iyo qabiil qabiil uusan shaqo ku lahayn Soomaaliya oo Soomaali u ahayd gebigeeda saasta u soo galay yay dhaqanka Soomaalida oo la dhaadheer odayaal wataan oo beesha asaga maaragtay 4.5 uu ka dhashay oo imaada waxay niman Soomaali baan ahay aniga, ordaya tagu yiri, aniga reer hebel liguma tilmaamay, qaran baan Soomaali baan u hayaa, xil u hayaa, xilkaas baana ka soo baxayaa.
Ku taageeraysa.
Xil ahaan ninka shakhsi igu imaanayo oo ila talinayo oo xigmad iyo khibrad hayo, marka wuxuu ka talinhayo maadada marka uu ka talinhayo waan soo dhaweyn biyo ninku doona ahaado, laakiin reer hebel baan hagu imaanin.
Waa tahay warays, waa tahay mudane Farax, waraysi waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta Sool Malaascaanood. Muddo bilooyin hadda dagaalaha ka socda, waxaa isku hor fadhiyaa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dhibaatooyin fara badan baa magaalada ka dhacay oo duqeymo aha, xarumo waxbarasho, goobihii cibaadada, suuqyadii. Welina xaalku waxaad moodaa in maaragtay welina xal ma muuqdo. Nin siyaasi ah oo muddo dheer xaaladahan soo joogayna waa tahay.
Laascaanood.
Seed u aragtaa xaaladda Laascaanood ka jirta?
Laascaanood dowladda Somaliland iskuma haystaane. Isaaq, qabiil Isaaq la dhaho Soomaaliya ee wuxuu ku soo duulaa Dhulbahantiya, dadkii meesha deganaa iyo Faqishinigii iyo Warsangerigii. Waa qabiil Muuse Bixi, qabiil buu mathalaa, ma mathalo qaran. Qaranna maaha Somaliland la dhaha, ma jiro. Hal qaran baa jira, Soomaaliya la dhaha. Waad maqlaysaa? Hadda ka dambe Soomaaliya haddii intay fadhiista ku heshiiso, laisku afgarto in nin kasta uu wixiisa intuu qaato uu qaran ka dhigto, waa gooni. Haddii la heshiin waayo oo qabiilkan uu ka bi'i waayana, taa unbay u dambayn doontaa, anaaba hadda kuu sheegi. Laakiin nin kasta halihiisa yar unbuu qaadan. Isaaq hadduu yar inta yaroo Isaaq oo dhaxa dhaxa unbuu qaadanaya ilaa iyo Berbera, meelaha dekadiisa wixiisa uu ka hagaajisan, adduunkan uu la qabsan. Maxaa wadamo ka yaryar baa jira oo fara badan. Waad maqlaysaa?
Hadday kuwii kore iyagana isku damcaan inay israacaan, Ciise iyo Gadabiirsi hagaajisaan, Zaylac meel la dhahay haystaan, ikhtiyaar iyagaa leh. Hadday Jibuuti ku darsamay, hadday meeshaan wadanay Puntland, hadday tegin iyada haysta. Nin kastoo dhanbo badna wuu haystaa, dhegeysa anaa kuu sheegi, hala yarna wuu haystaa oo maxay ahayd uu khayraadkiisa uu ku raadsan karo. Qarankii haddii sida Imaaraadka in laga dhiga lagu talagalo oo Soomaali ku heshiiso, meesha hadda maanta ay fidnada iyo qabiilka ay maraysana, waxaa waa naxdintii ugu weyneed baan naxay aniga hadda waan ka shaki qabaa inay sidaa ku dhammaatay. Dadkii la dagaalamaya Soomaaliya inay midowdana saasay ka shaqaynayeen. Shan wadan, lix wadan oo yaryar, magarta halkii toddoba wadan oo yaryar oo sidii Imaaraadka oo kale oo shaqa isku lehen. Laakiin wax la dhahdo Somalilandna ma jirto. Ya Soomaaliyana Xamarna haddii wax saasoo kale uun ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, meel ay gaarsiin doontaba wuu ku wadaa. Maxaa meesha hadda laga qaylinahayo oo Irir Somaalaan nahay, kan baan nahay laleeyahay, soo meeshaa maaha? Warsoosaa maaha? Halkoo maalin intuu soo istaaga ma yidhaahday, maxay ahayd, madaxweynihii baan nahay, hal Soomaali baan naqaanaa, ma maqli karo, mana caynka sharci soo saara baarlamaanka waxaan ka hor imaad ma dhihi karaa? Ma dhahay, may dheh. Waa hal jinsi hal qoys e weeyaan, waa qoys Soomaali, qoys weeyaan, isku af eh, isku suurad eh, isku diin eh, isku madhab eh, isku wax kaste. Waxaan la qaqaybinayo dhanba waa political divide, waa siyaasad bas, dadka dan le siyaasad, nin siyaasi oo markaa dan leh, dan wato unbaa ka dambeeya.
Wata.
Oroma yaa Irir Samaale oo Kukuya Irir Samaale oo maxay ahayd, Kalenjin baa Irir Samaale oo Masayna waan maqlay ani dad saa guraya dhegeystaan ku sheegay. Marka dambe waxaa soo xigtaa in la yidhaahdo, maxay ahayd, Tigreedana waa Irir Samaale. Hadda ka hor baa waxaan arkay nin aan arkay ugu yidhi, "Faarax, maxaad la dagaalamaysaa Tigree? Maxaa waa nimanka Jabarti weeyaanoo Daarood Ismaaciil Jabarti soo ma ahayn? Ma Tigree baad adiga walaal noqoteen?" Ma sheekadan la iska hagaajiyey, magaca hereeto intaasuu marayay, meeshaasuu marayay, oo nin fahmale intuu fadhiista meel uu iska hagaajinayo. Shan nin oo Soomaali baa israacday oo aqoon-yahan ah, oo shanta Soomaali ay kala yihiin oo DNA-gooda la fiiriyey, shantiba isku aabbay noqdeen. Waa maqlalkii? Patrilineally they had the same origin, and science is in a position today to determine that. Meesha ay gaareen magaaladii waxaan hadda la sheegsheegahay caynka Oromada waa reer hebel, Oromada waa kan, waxaasay meelaha la urardaya dad kaa fara badan oo 10 jeer kuusoo laban laami yaa waa reer hebel laleeyahay.
Waa tahay.
Marka caqligaa yar oo basiidka ah oo Indianskii, native Indianskii 500 oo sano horteed waddanka saa lagaga qaaday, iyaga intii laisku dirdiray, reer galbeed markay imaadeen oo Ingiriiskii iyo Irishkii iyo way kala qabeen iyaga hata qabaa'il, Irish iyo Italians iyo maxay ahayd Englishkii iyo marta Scotskii iyo markay imaadeen, Germanic iyo kulli ay imaadeen, Bavarianska kulli ay imaadeen, kuwaasaa laisku diray. Maxaa kuwan iyaga identity caddaan baan nahay keliba identity u ahaa. Soomaali baan nahay hadday identity ku noqoto, maxaa kaa maqan oo aad ku gafi? Maya. Cadowga Soomaaliyeed baa hala yaroo lacag siinaya laaluush, waxay saa loo kala qaybay ay diyaar u yihiin. Siday u dambaynaysana waa sida Indianska oo kale, waddankaas oo Soomaali ayan lahayn. Annaga horta taariikhda haddii la iska ilaalin waayo yay dhici doontaa.
Waa tahay. Laascaanood intii hawshan ay socotay, xuduudihii Soomaalida ka tallawday oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ka hadlay. Bil ka hor warbixin dheer bay waxa weye ka qoreen oo arrinta Laascaanood ay uga hadlayaan iyo dhibaatada ka taagan iyo xalka waxa uu yahay. Amnesty International baa ka hadashay, beesha caalamka ka hadashay. Baaqyadii kala duwanaa ee loo jeedinayey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidankiisa meesha kala baxana dheg jalaq muusan u siinin. Halkaa markay taagan tahay, maxaa kuu muuqda, mudane Faarax?
Muuse Biixi waxaa ka dhaadhacsan inuu Jiinaha iyo Taiwan iyo meelaha intuu la heshiiyo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo wixii meesha ku jiray baan idin saxiixaya, uu yidhaahda, imaada oo kaalay ilaa hub fiican ii keena oon ku baabi'iyey meesha oon kula dhaca Laascaanood.
Oo aan kaga adkaado nimankan. Taiwan oo hadda adduunka o dhan ma aqoonsaday uusan jirin, iyaga way aqoonsadeen. Marka mid horta aan u suurtoobayna ha gaadhe ha gaadhe yaa ka dhaadhacsan. Ninka Soomaaligana afka Swaaxiliga waxaa la dhahaa markaad dhimanayso hal adeeg baa loo dhintaa, waxaa loo dhintaa sidii idaha. Idaha ma qayliyaana mogti?
Waata.
Kama utakufa kufa kama mbuzi wala migadalkii beri markii laga adkaadana isagoo oyna waad arki doontaa, waa waray Soomaaliyay anaa la kala gaaray hala gaaray waad maqli doontaa. Laakiin hadda wax kalaa u cad.
Maxaa u cad?
Waxaa cad inuu qabsan karo oo intuu meelo kale ka soo raadsado waxyaala caanka hub la dhici karo afarta beri intuu Laascaanood uu meesha dhameeyo uu dhihi karo bas waakin. Dhulmaantana hadday u suurtagal noqoto Dhulmaantay Warsangelina kulli oo ka saaro wadanka oo dad kale meesha ku beero.
Suuragal ma taha marka?
Ma noqon hadda ka hor.
Haddana?
Haddana ma noqonayso.
Waata.
Ma noqonayso.
Waata.
Waana laga adkaan doonaa.
Muuse.
Ha, waa laga adkaan doonaa.
Waa tahay.
Weliba waxay ugu dhowdahay in asaga ay intuu meesha u hanqaltaagahayo
Waa tahay.
ay gudihiisa ka dilaacdo haddana. Maxaa dhe ninka daalimka ah oo inuu ummadda dulmiya ku fikirayo, dulmigiisa meel kuma istaagayo, wuu wadi ya kuwa markuu ka adkaado isla saaqi haddana wax Gadabuursi inuu ka adkaado isku dayay magarta halkii iyo Ciise inuu Garxajis ka adkaado, kulli wax kastoo dhan inuu ka adkaado isku dayay. Marka way ka hor imaan.
Waa tahay.
Oo nin xoog wax ku qabsaday adduunkaba taariikhda kama dhicin. Nin kastoo isku dayay afartoo maalmood unba meeshii gaari, marka dambena waa lasoo
Waan ku fahmay, mudane Faarax. Waan soo gabagabaynaa waraysiga, waan ugu dheeraaday. Waxaan rabaa dhowr iyo 30 sano Somaliland waxay sheeganayeen inay yihiin dowlad, waxay raadinayeen ictiraaf iyo in loo aqoonsado dal madax bannaan. Dagaalka Laascaanood ma isleedahay waxa uu soo gabagabeeyey rajadii Somaliland in dal loo aqoonsado?
Weligeedba rajo ma jirinba, mar ay rajo jirtay ma jirto.
Maxay dadku sheegi jireen marka?
Aska un maogtahay, qof kasta wuxuu rabo iska dhaadhahan karaa mogta. Adi waxaad jeceshahay waa iska sheegi kartaa maanta o dhan kii ku imaado kuwa ku dhegeysanayaan way kula yaabayeen, iska qosleen, iska agmarayaan. War waxaa suurtagal maaha hata kuwa ku dhihi waqti inay ka lumaya u arkayaan. Way fahamsama. Anigu waan tegey hadda ka hor, waan u sheegay, waxaan ku yidhi markaan la hadlayey qola ka mid iyaga ah, qoraxda neyta oo toosh lagu shiday ma faa'iiday leedahay? Maya dheh. Somaliland way go'aysaa, waa riya, ma go'ayso. Maxaa Afrikaanka waxay gaareen waxa la dhahay uti possidetis juris oo international law ah. Waxaa uga horreeyey waddamaha South America oo Spaniolka ay ka tegahayeen. Waddan kasta siduu gumaystaha uga tegey iyo sida ay isku aruursadeen markaa iyada bay ku ahaanayaan. Nigeria ka awood badan Afrikaanka marka la West Africa soo xoog ma laha. Qayb idil oo niman la dhahay Yoruba iyo Ibo yaa waxaa ka haysataa waddankan la dhahaa Cameroon iyo ku nool yihiin. Boqolkiiba meeshay u badnaayeen dhanka kale, dhanka kale ku nool yihiin. Laakiin Ingiriiska baa kaga tegay xuduudka oo yidhahda waka waad maqsama lama bedeli karo xuduudka. Nigeria intay hal maalin soo gasho iyo 5 saac dad gudaheed ku qabsan kartaa bahalka Cameroon oo dhanbo. Ma laga yeeli adduunka? Maya dheh. Bahamas qaran ma noqon karaan? Waa 200 iyo 300 oo kunta ma dhane. Barbados fiir, 245,000 weeyaan bahalka cinka. Cuba Maraykanka intuu jira maarti muxuu ku qabsaday? Heshiis ma col waaye, international law baa iska jirta. Marka markii la yidhaahdo Somaliland ha la aqoonsado, waxay noqonaysaa gobolladii Afrikaanka ahaa oo dhanba nin kastaba ninkii uusan heshiis lahayn xeebta Kenyana ha la aqoonsay noqonaysaa. Maxaa entity kale ahayd berigii hore. Zanzibar iyo xeebta Kenya waxay ahaayeen 10 mile strip waxa la dhahaa. Zanzibar bay ka tirsaneed, hal aqoonsay noqoniga. Tanzania baa oranaysaa Zanzibar bay ka tirsantahay, Zanzibarna annaga waxaan ku sameynay maxay ahayd union arsida ay noqonaysaa. Marka Kenya xeeb ma yeelanayso. Ma lagaa dhegeysan? Maya dheh. Ingiriiska markuu ka tegay soo gooyey, haddana kusoo daray inta.
Marka nin kastaba gumaystihii wuxuu sameeyey asagoo khaladaad badan baa iska jiray. Tanzania hadda iyo Zanzibar ma kala go'i karaan. Shalayna waxay ahayd union ay isku imaadeen oo Tanzania la dhah oo instrumentskeeda la dhigay bahalka United Nations oo hal wadan ay noqotay. Ismaamul gudaha way yeelan kartaa Zanzibar, laakiin ma go'i karto. Zanzibar State Republic baan nahay, waan ka go'ay bahalka Tanganyika ma dhihi karto. Marka Somaliland iyaga oo xor ah iyo intay qaadeen xornimadoodii oo la tageen Xamar oy geeyeen, union baa ka dhacay. Adduunka intaan ba ogi, ma fahamsan? Adduunka intaan ba ogi, shacabka ku noolna meeshay u badan yihiin intaan ba ogi.
Si fiican ku fahmay, xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa, 6dii February kulan ka dhacay Laascaanood, isimada reer Laascaanood ama reer SSC waxay soo saareen go'aamo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa in ay hoos tagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aysan aqoonsanayn ama aysan hoos tegin maamul la yidhaahdo ama dal la yidhaahdo ama dowlad la yidhaahdo Somaliland.
Inay hoos tagaan ma aha.
Calankii buluugahana way qaateen. Marka xagga dowladda federaalka Soomaaliya ma ka heleen hiilkii iyo taageeradii ay uga baahnaayeen? Iyagoo weliba u qayliyada oo yiri anaga Jamhuuriyaddan hoos tagnaaye go'itaan ma taageerin.
Maya, kama Kama helin, kama helin. Kama helin.
What?
Xasan Sheekh Maxamed heli karo inta Soomaaliya sii joogtay buu kala diri lahaa. Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku mabda, way fahamsama?
Maxaa ku caddayn karta inay isku mabda yihiin?
Oo hadda anaaba ku sheegaya, way iska caddahay.
What?
Say iskugu imaan karaan nin kaa go'i ka rabo iyo madaxweynihii meeshii laga go'aayey oo aanan ka ahayn hadallo ku saabsan wada hadal ku saabsan, maxay ahayd ka noqda waxa seeto, maxay ahayd waxa ku saabsan ayatiinka dambe? You get my point? How can the president of Somalia sit with a breakaway president on any issue other than the need to abandon the breakaway concept? Waxay isku imaan karaan waxaa keliya waxaa weeyaan ka tanaasul, waxaas meel ay maraysa ma laha. Marka intayna isku imaaninna wada hadal intii la waday, la waday, la waday, la waday, la dhameeyey oo loo kala dabqaaday, waan ka tanaasulaynaa, laakiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo daakhiliha nala ogolaado, waxaan oo awood qaybsiha nala ogolaado. Ma garata halkii waxyaabahan aan u baahannahay annaga? Maxaa qarankii Soomaaliya markay tahay waxbaan dhaliilaynaa, laakiin go'ista maba laga wada hadli karaba. You can't talk Soomaaliya in la kala gooy. Adi hadda intaad tagto Ethiopia ma dhihi kartaa ninkii Sheekh Ibrahim, Ilaahay u naxariiste, oo Ogaden National Liberation Front oo nafta madaxweynaha u ahaa ya iyo kii Western Somali Liberation Front u ahaa, ma la dhihi karaa isla fariista Abiy Axmed ka wada hadlaysaan saad u kala go'i lahaydeen? Ma la fariisan karaa Abiy Axmed iyadoo oonan ka tanaasulin kala goysti? Markay ka tanaasuleen buu la fariistay, is arkeen. Markay ka tanaasuleen baa hataa loo diray madaxweyne gobolka oo la yidhi Eritrea taga, soo dhameeya waxyaabahaasoo kale, ciidamada si integrationka lagu samayn lahaa. Farsamadii keliya baa loo tagay meesha. Ma maqlaysaa? Annaga hadda intaan dhahna, aniga intaan istaagaan dhaha waan ka go'aynaa Kenya, miyaan ani madaxweynaha Kenya hadda jira aan wada hadlaynaa? Aan ka wada hadlaynaa?
What?
Ya hadda haddaan dhaha waan ka go'aynaa Kenya, waan go'aynaa, aniga waxaan ku dhawaaqaya inaan go'nay, 2 saacadood gudaheed baa askar intii ugu imaan liqaban gudaha lagu tuuri. Gobolka gobol kale hadduu yidhaahdo waan go'aynaa, waan ka go'aynaa Kenya ay dhahan oo ku dhawaaqo, Raila Odinga hadduu dhaha jalwada intay leedahay waan goyi, maxaa intaasoo jeer baa codka la iga xaday, aniga waa la dulmay, Kenya kamid ma noqon kari, saacada gudaheed baan gudaha lagu tuuri, anaa ku tuuri hadda anaga markaa xukunkaanay.
What?
Uhuru waxay haystaan maxay ahayd dhulka ugu kheyraad badan waddanka, mountain regionka la dhah, kuma hadli karo. Abina kuma hadli karo. Qaran waa qaran. Erey lagu ciyaari kara ma aha. Erey u dhihi kara madaxweynihii saddex madaxweynahana waa isku imaanay, inta kii iga goy rabay iyo anigii iyo kii kale oo kan marka waaba aqoonsi gabadh arooskada isku imaanay, anta aqli antu ka imaad. Yeah, where does that come from? Intee ka imaatay aqliga maskaxda saa basiidka wey oo saa u liidata oo saa yani lowly eh, meesha hoose eh, kindergarten eh? Marka ninkan nin xukun iska dhaafe, Hay-ad yar iyo jaamacad yar oo simad meesha uu joogi jiray weliba lala maamulaya keli uma maamuli karaa, ma ogi, wadan ma maamuli karo. Aniga Faarax Macalin bay fikradeyda tahay, waxba yaana la dagaalamayna, waa wareeg, waa wareeg la dhihin, meesha ku dambaysaan arag.
Aad u mahadsan tahay.
Intaana cid kale la gaarin, intaana cid kale la gaarin, reerkiisa hoose bal afkaarta ay ka qabi doonaan muddo yar gudaheed soo fiiri.